Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan khatar ka soo socota magaalada Burco oo hadhow Cira uu odhan doono guddi baan u saaray markay mashaqo dhacdo ayaan leeyahay laga hortago. Mashaqadaasaan idiin sheegaya. Injida Burco oo ku taalla bariga Burco ee dhinaca Habar Jeclada ayaa nin ganacsado ah oo adhiilo ah oo la yaqaano caana oo Muuse Cabdallah xilligii Daahir Riyaale warqad la siiyey, dowladdii Kulmiye ee Axmed Siir ayaa ka joojisay, tii Muusena way ka joojisay. Meeshana dhul ballaadhan oo hantidii dowladda ayaa ku yaalla iyo dhismaba. Arrintii sidaa loo joojiyey, hadda ayuu Jaamac Gaabuush warqad u qoray, ninkaasuu siiyey Muuse Cabdalle. Ha loo sharciyeeyaa la yidhi. Maayarkaa cusubee la beddelay wuu ka warwareegay sharciyeynteeda. Waxaan u arkay khatar in loogu soo galo xafiiska oo Habar Jecla ugu soo gasho. Warwareegaasi waa ka keenay in la bedelo. Waxaa iska kaashaday beddelkiisa Xasan Macallin Iidleh Afgaab ninka la yidhaah. Intaasaa tiri waanu kugula shuraakaanay maadaama anagu warqaddii la dhamaynayo. Ninkaa Muuse Cabdalle shuraakay kula noqdeen Xasan Macallin, Afgaab iyo Iidle. Iidlena wax walba uu ku jira. Nimankaasi waxay isku eryanayaan waddankii qabsaday lacag iyo qandaraas. Haddii la yidhaha caruuraha ayaa keliyahooda la siisanaya lacag qaali ah, wallaahi gawaadhaa lagu guraya carruurteena. Intaasi ay run tahayna waxaa idinka markhaatiyaa buskudiiqii iyo raashinkii dhacay ee WFP istoodhada Berbere yaallay. Ninka Yamaniga ah ee madaxda ka abaa bedelay dhaydkii isagoo iib geynayana waxaa qabatay hay'adda quality controlka. Waa dembi weyn oo ninkaa maxkamad lagu saari karo, magdhowna lagu siin karo Somaliland. Ninkii ahayd maxkamadda in la saaro, hay'addii markii ay soo qabatay way shaqayso, way dadaashay. Waxaa la yidhi aan isdhaafina mustaafurina ninkaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda ayay uga soo qortay mustaafuris. Ninkii oo la mustaafurinayo ayaa ninka Enow la yidhaho iminkana Hargeysa iyo gurigu ku sugan yihi ee Hawiye oo madanteenna ay ku shuraakan yihiin Jaamac Gaabush iyo Khadar iyo ayuu ninkaasi la soo hadlay. Ninka ayaan la mustaafurin. Enowna shirkad buu leeyahay ninka Yamaniga ah. Enow baa iyo Khadar baa ka joojiyey ninkaa dembiga inaga galay weyn. Sunta carruurteena la siinayo, buskudiiqa iyo boorashka iyo raashinkaasi wuxuu la mid yahay nin qori booba alla istaagay bannaanka ama dadkeeni sun u qaybinaya. Khayral mas-uul inay iyo cadow yihiin nimanka waddanka qabsaday. Waa nimanka ninkaa Yamaniga ee ku fikiray inuu dadkeena sumeeyo, carruurteena iyo dadkeena sumeeyo. Awooddii madaxweynaha uu isticmaalay ee ka sii daayey mustaafuriskii, iyadoo ay ahayd in maxkamad la saaro, la xidho, magdhowna laga qaado hay'addii uu ka socday. Waxaan isugu larayaa labadaa sheeko. Waddanka cadow baa qabsaday. Halkaa waxaa ka soo socota mashaqo iyo mudaharaad lagu dhinto oo dadkaa reer bariga Burco ay ku kacayaan oon ogahay xogahan helayo. Hadhow buu Ciro odhan doonaa waan hurdayoo guddi baan u magacaabay mashaakilka dabadii. Hargeysana mashaakil kalea ka soo socda oo xisbiga Kulmiye ah oo inankaa yara Iidle. Waxaanu ognahay ina Siraadle inuu ugu yeedhay madaxtooyada oo uu yidhi ka amar qaado Samaale iyo Kaahin oo faraha ay kula jiraan oo xisbigii Kulmiye laga dhigay xisbiga Wadani, branch xisbiga Wadaniga. Halkaana waxaa ka soo socota iyana mashaqo kale oo Hargeysa ka dhacda. War mashaqooyinkaasi maantay qabasho leeyihin, maantay ka hortag leeyihin, dowladdaana wata. Garan maayo sida loo fikirayo, garan maayo sida maxay mas-uuliyadda noocaasi siday tahay. Doqonnimo intaa leeg oo mas-uul sameeyo maynaan arag. Haddaan laga gaadhin nimankaasi waxa aan sheegayo laga hortagin, tii Boorama bik bay noqon doontaa. Burco iyo Hargeysaba way ka dhici doontaa, boqolaal baa ku dhiman doonaa. Waar hooy, cod dheer baan idinku sheegaya. Maalintii hore dhowr goor baan ku celceliyey labada barasaab ee maxay Selel iyo Boorame ka soo bedel intaan mashaqadu dhicin. Maalintay mashaqadu dhintay dhacday lagu dhintay ayuu labadiiba bedelay. Mashaakilkana waa laga hortagaa, lagama daba tago. Taladayadii maalintii hadduu qaadan lahaa wuxuunbaa cayntin la oo ninka Boorame u dhashay iyo ninka Burcada galbeedkeeda u dhashay raacayna se meesha uu geeyey dee isku mid maaha. Waa nin magaaladiisii jooga oo xogta helaya oo laga baqanayo. Kana hadduu xitaa daacad yahay wax wanaajinayo, si fiican wuxuu maamulayo, dee iidoor baana maamulaya baa la odhanaya, waa la deedifaynaya. Wuu diiday taladayadoo mashaqadii waa tii dhacday, inankiina uu ka soo baxsaday ee uu ku dhex noolaan kara waa lagu dhex dili gaadhay. Taladu ka hortag bay leedahay. Waar haddaa ka naxaysaan nimankii Garxajka sheeganayo ee magaca iyaga isticmaalayo, waar ka gaadha. Burco iyo Hargeysaba waxa kusoo socota foostadaa lasoo riixay iyo mashaqo lagu dhiman doono. Ka hortaga, haddii kale hadhow layma sheegin ha odhanina guddi ayaan magacaabay, noqon maysa xal. Allaahuma ballaqtu.